Madaxweynaha dalkani Kenya oo booqasho ku tegay Keynta Boni oo ka tirsan deegaanka Lamu ee dalka Kenya ayaa ka hadlay waxa uu ku tilmaamay in aanay aqbali doonin faragelin kasta oo dhulkooda lagu sameeyo. Safarkani oo madaxweynaha ku wehelinayay taliyaha difaaca dalka Kenya Robert Kibochi ayay ku booqdeen Keynta Boni oo ah meel ku dhow xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Wargeyska The Standard ee cadadkiisii maanta ayaa qoray madaxweynaha dalka Kenya uu khudbad halkaasi ka jeediyey uu ku yidhi: "Hal taako oo ka mid ah ciidda Kenya cidna uga tanaasuli mayno." Madaxweynaha ayaanan magac dhabin dalka uu digniinta u jeedinayo, balse waxaa la dareensan yahay in muran xooggan oo maxkamadda caalamiga ah gaaray uu u dhexeeyo wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ku qotoma dhinaca badda. Master Kenyatta ayaa sheegay in ay xushmeynayaan xuduudaha kala dhexeeya wadamada dariska la ah, islamarkaasina ay taageersan yihiin daris wanaagga kala dhexeeya dhammaan wadamada ay xuduudaha wadaagaan. Maxkamadda caalamiga ah ICJ ayaa dhowr mar u fadhiisatay dacwadda badda ee labada dal, waxaana la sugayaa go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamadaasi oo fadhigeedu yahay magaalada The Hague. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa marar kala duwan hakad galay, waxaana la joojiyey isu socodka labada dal, walow markii dambe la fasaxay duulimaadyada labada dal ee jaarka ah. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa hakad gelisay suuqii ugu weynaa ee jaadka ee ka imaan jiray dhinaca Kenya, waxaana ay taasi ka dhalatay xiriirka xumaada ee labada dal ee salka ku haya muranka dhinaca badda. Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.